Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka shiray dhamaystirka howlaha guddiga ee horyaalla. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Kulanka caadiga ah ee guddiga joogtada golaha Aqalka Sare ayaa ka qabsoomay xarunta golaha. Kulanka guddiga oo qaatay saacado kooban ayaa guddiga waxa ay kaga doodeen dhammaystirka howlaha horyaalla guddiga oo ay ka mid yihiin diyaarinta ajandaha kulanka guud, kordhinta guddiyada qaar ee golaha Aqalka Sare iyo dhammaystirka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha joogtada ah ee golaha sanadka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2018-ka, golaha Aqalka Sare guddigiisa joogtada ah golaha Aqalka Sare waxay u fariisteen kalfadhigoodii caadiga ahaa, kulankoodii sideedaad. Ajandaha lagaga hadlay wuxuu ahaa laba qodob oo kooban ayaan doonayaa in la wadaago. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ka tashiga, in guddigu ka tashadaan nidaamka shaqo ee guddiyada, kordhinta guddiyada, xubnaha guddiyada in la kordhiyo. Guddiga joogtada wuu ka dooday. Waxaa la isla gartay in arrinkaasi uu ka mid yahay qodobada xeer hoosaadka ee golaha hadda sidii uu qoran yahayna, haddii loo arko in wax laga bedelo, inay kasoo wada shaqeeyaan guddiga xeer hoosaadka iyo guddoonka, dabadeedna sharci ahaan laga ansixiyo golaha guud laga ansixiyo. Marka qodobkaas sidaasaa lagu go-aamiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa diyaarinta ajandaha kulanka guud ee golaha. Kulankaasi waxaa la go-aamiyey inuu dhaco maalinta Isniinta ah haddii Ilaahay idmo. Waxaana laga go-aamiyey in uu ajandaha noqdo akhrinta labaad ee sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo maraya aqalka horyaalay muddo aqalku ka shaqeynaya, guddiga qaabilsan oo ka shaqeynaya guddiga garsoorka. Guddigaas hawshoodii soo dhammeeyeen, maalinkaana akhriskii labaad la keeni doono haddii Ilaahay idmo maalinta Isniinta. Intaas way ahayd maanta.
Maalinta Isniinta ah ayaana la filayaa in uu qabsoomo kulanka guud ee golaha sanadka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.